Marka ummadda waxaad leedahay ummadda wuu dhibay, adaa ku markhaanti furaya.
Wiilkaygu ummadda waa dhibay, in laga qabto baan raalli u ahay. Ilaahay waxay xun raalli kama aha. Dembi baana igu socda.
Arrintani waa arrin ugub ku ah geyiga Soomaalidu degto. Waa arrin aysan u badnayn aabbayaasha Soomaaliyeedi inay sidan oo kale sameeyaan. Runtii maan arag, ma xusuusto haddii aan arkayna ama ma badna oo adigaaba marag iyo markhaati iiga ah Soomaalida dhexdeeda inaysan ku badnayn amaba laga soo helaynin. Si kale haddaan u dhigo, ay dhif iyo naadir tahay aabbe maxkamad taagan oo inankiisii kiiskii maxkamadda u haysatay marag iyo markhaati ku ah, oo isagu wiilkiisu inuu dembiile yahay markhaatiga ku furaya. Bal dhacdadan ila dhegeyso.
Wiilkaaga maxaa ku taqaanaa?
Gudoomiye, waxaan ku aqaan inuu nin yahay waddanka dhibay, xashiishada cabo, haddii Ilaahay khamriga hadduu doono cabo, ee ummadda telefoonada ka dhaco, goortuu xashiishada cabo qofku arko toore ku dhufto.
Haye, cajiib.
Intee qof dili?
Ilaa dhowr qof ku toore ku dhufto, ilaa afar qof oo haddeer kiiskoodu inta badan taagan yahay.
Kiisaskooda maxkamadda ma ku jiraan?
Qaybtooda waa ku jiraa. Maslax waa ninkaa ogeyd, waa ku jiraa qaybna.
Ummadda u sharax ninkaa ogaa.
Maslax, haa.
U sharax.
Maslax waa ninkaad ogeyd oo 12 kaalaa layga simay. Waxaa jiray nin kale oo isaguna iyagoo saddexa ay toreeyeen oo nin meelaha kasoo intuu kasoo afduubo beenu sheegay oo yidhi horu socdaa, oo lasoo afduubay oo mid wiil kale soo afduubay, kan iyo mid kale intii la wacay oo toga la geeyey, lacag $100na laga furtay, tooriyana lagu dhuftay, oo aan $100kii celinay, laakiin tii kiiskii kale aanan weli ku kala bixin, oo nimankii kale yidhaahdeen macnaha keligiisaa geystay, oo aan isku qabannay saldhigga dhexe baa Cabdiyara naloo keenay. Cabdiyaraan saldhig kala soo wareegnay. Kabacdi niman kale intay sugeen waxay yidhaahdeen wiilkaaga keliya baa hawsha sameeyey. Annaga waxaan ku yidhi saldhiggii aynu dib isugula noqono.
Taa kale inoo kaadi, taa kale. Wiilkaaga marka ummadda waxaad leedahay ummadda wuu dhibay, adaa ku markhaanti furaya.
Wiilkaygu ummadda waa dhibay, in laga qabto baan raalli u ahay. Ilaahay waxay xun raalli kama aha. Dembi baana igu socda.
Cabdi Xaafid, istaag. Lagu haysto aabbaha maragga ka yahay ka war.
Haye.
Eedda eedo badan oo uu mare ka yahay aabbahay. Aabbahay wuxuu mare ka yahay, maxaan iskaga difaaca, gudoomiye?
Arrintani runtii waa arrin aniga kolley ugubigu ah, aanu hubo inaysan geyiga Soomaalida ku badnayn. Aabbahani wuxuu mudan yahay kudayasho. Had iyo jeer dhaqanka dadka Soomaaliyeed baa wuxuu yahay inankayga gar iyo gardarraba isagaa saxan, inanka ila haybta ahi gar iyo gardarre isagaa saxan, wiilkaan adeerka u ahay waxba ma sameeyo, gar iyo gardarre isagaa saxan, ka soo eedeeyey baa khaldan, waa reer hebeloo wax kaluu naga dhex urinayaa. Dhaqankaasaa Soomaalidu caado u leedahay. Kuma badna dhaqanka Soomaaliyeed aabbe inta wiilkiisii maxkamad la soo taagay oo inuu bircad yahay oo dadka telefoonada ka dhaco oo lacagtay wataan ka dhaco oo mindiyo habeenkii geliyo oo khamri iyo xashiishad iyo baloo dhan cuno oo cabo, wiilkiisu inuu noocaa yahay maxkamaddu intay dacwaddaa ku soo oogtay, isagii la yidhi, "War wiilkaaga maxaad ku taqaanaa?" Oo yidhi, "Marag Ilaahay baan idinka ahay inta aad ku sheegteen inuu dadka laayaan markhaati ka ahay oo qaantoodii baaban bixinaya, inuu xashiishadda iyo balwadda iyo baloo dhan cuno baan markhaati Ilaahay ka ah, inuu hadduu doono kabado kii kululaa baan markhaati ka ah." Aabbe sidan oo kale u hadla oo maxkamad soo hor istaaga anigu ma arage, adigu ma aragta. Waa markaan leeyahay arrintu waa ugube. Aabbaha Soomaalidu wuxuu difaaci jiray wiilkiisa garya gardarraba, aabbahanise dhabaha cadaaladdu cagta saaray. Waan ogahay dad baa odhan doona faruhu kaga gubtay aabbuhu isagoo faraha kaga gubtay, ama qofku qofkuu xigo ee xigaalka u yahay, ama adeer ha u noqdo ama ilma adeer ha noqdeen ama walaalo ha noqdeene, ayuu gar iyo gardarraba garab istaagi jiray. Dulmi baa loogu garbayn jiray, maanta way ka yaro xumaatay baa la odhan jiray. Sidan oo kale hadallo cadcad lama odhan jirin. Eeddaa maxkamadda kusoo oogtay, xeer ilaalinta kusoo oogtay, dembiga wuu qabaa, maxaad ku talin lahayd baa layidhi. Ummadda laga qabtaan ku talin lahaa buuri wiilkayga. Aabbahaasi bogaadin buu mudan yahay, tihaneediin buu mudan yahay.
Cadaaladdu ku tubaday, waayo xeeraalinta waxay akhriday gabadh heble iyo gabadh heble iyo gabadh hebluu teleefon ka furtay. Odaygii baaba kuwo hor leh oo aan xeeraalintu sheegin xitaa sheegay oo uu waxyeelay oo qaantoodii bixiyey oo loo haysto oo mashaakilkii isagaaba qayb aan la weydiin oo dembiga kiisasa kusii oogay. Arrintaasi waxay ina tusaysaa shakhsiyaad kooban oo cadaaladeed inay jiraan. Rasuulka salawatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: "Wallaahi hadday Faatima bintu Maxamed xadi lahayd, laqadactu yadaha." Kuwo dadaan wanaagsanayn ba waxay yidhaahdeen rasuulku cadaaladda ma sameeyo, kan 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 kanay yidhaahdeen, ileen weligoodba waa gaalo iyo munaafiqiin, waa dhib badnaayeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Wallaahi hadday Faatima xadi lahayd," gacangoyntaa markaa laga hadlay, "hadday xadi lahayd gacanta waa goyn lahaa. Iska daa inaan waa gabadhaydii iyo waa iyadu ma qabato kiiska iyo ma dheheen buu, gacanteedaan jari lahaa." Aw kamaa qaala sal ly slam. Alaayi xaal, aabbahani wuxuu furay waddo cusub. Aabbayaasha wiilkooda koolkooliye ee yidhaahda maya, waa nin wacan buu ahaaye, waxba ma samaynine, qolaa duufsata, u cudur daara, u raadiya marmarsiiyo u raadiya, sida in ninkan oo kale ha sameeya. Ninkan wuxuu yidhi ninkan waa daalim, waa khaa'in, waa tuug, waa mushkilad soconaysa, ummaddaa laga qabta. Hada billahi tawfiiq. Kursigiisibu iska fadhiista odaygu intuu intaa yidhi. Arrintan oo kale anigu horey umaan arag runtii. Aabe u doodaya gar iyo gardarraba, waa lana xumeeyey, waa lana kaneeyey, maxkamadda cadaalad ma amiil baan ka qaadan, xeeraalyuhu waa kan, reerkoodaanu waa qoloma, horta ninka garta naqaya huuha, waxaasaynu arki jirin iyadoo la yidhaah marmarsiinyo la raadiyo meelo kale lagu soo xoqoqdaynu arki jirin. Maynaan arki jirin arrintan oo kale aabe madan la taagan: war wiilkaygu waa khaa'in, waa daalim, waa khamriile, waa robbery, waa dhac, waa fitan soconaysa, ummadda ha laga qabto wiilkaygu. Aabbahan aabbe ka horeeya Maxamed baa lahdaa, kan eedaysanahaana Cabdixaafid baa lahdaa. Aabba sidan oo kale u hadla bogaadin buu runtii mudan yahay. Waa ogahayo dadku ha yidhaahdaan faruhu kaga gubtay, qaantiisaa ku band dee hadday qaantiisa ku bandatay, ileen xabsiga iyo xadhigu cuni maaye, isagoo sidan dhaamo oo edab iyo akhlaaqlaba soo baxaya. Waxaa kale cajiibka ah, eedaysanaha lagu yidhi: "Maxaa lagugu xukumaa?" 8 sano iyo 2000 oo ganaaxa la soo jeediyey. Markii hore xeeraalintu soo jeesay in lagu xukumo, garsooraha ay ka codsato. Isagii baa la yidhi: "Maxaad codsanaysaa?" "Walaa in la ii khafiifiyaan codsanayaa," buu. "Maxaa lagugu xukumaa?" baa dee xadhig 8 sano waa badan tahay ee hal sano ha la iiga dhigo buu yidhi. Ha la iga cafiyo ma dhihin, kiiska ma gelin ma dhihin. Maxaan ka dhahaa buu yidhi. Dee kiis aabbaha igu markhaati kacaya maxaan ka dhahaa? Waa kan. Calaayi xaal, arrimahan oo kale haddii nimanka iyo qoysaska dambiilayaasha dabada marsanayaa horay soo marin lahaayeen oo odhan lahaayeen rehabilitation buu u baahan yahay iyo dhaqan celis, maxkamad cadaaladeed oo dadka ka qabata iyo dowlad gacan bira ku qabata u baahan yahay, kuwa wax dhaca iyo kuwa caba iyo kuwa mashkiladda geysta wax o dhan waa yaraan lahaayeen. Haddii aabbayaashu aabbe Maxamed oo kale noqon lahaayeen oo oday weliba wiilkiis isagoo jeegada haya intuu keeno odhan lahaayeen dadkuu dhacaa oo balwaddu isticmaalaa oo khamriguu cabaa oo xashiishaduu cunaa oo quran iyo qashaabiir oo dhan buu isticmaalay, ummadda ha laga qabto, waa shufti ah laga qabto, hadduu oday waliba wiilkiisa keeni lahaa, waxaa mushkilad iyo hawl jirta waxaas waa yaraan lahaayeen ama waaba dhammaan lahaayeen baan odhan karaa. Hadduu aabbo waliba sidan oo kale ahaan lahaa, lababa isuma timaadeenba, hawshuba warku waa koobnaan lahaa. Aabbo waliba wiilkiisa sanad iyo laba rehabilitation loo xidi lahaa, dhaqan celis buu noqon lahaa, cibaadada iyo casharuu ku qaadan lahaa, waa cibaadaysan lahaa, qur-aanku soo baran lahaa. Isagoo qur-aanka soo dhameeyey baa laga yaabaa inuu xabsiga ka soo baxo. Isagoo qur-aanka soo dhameeyey oo saaxiib cibaado ah oo haddii xitaa xabsigu uu leeyahay farsamo gacmeed oo uu ku xamaashay yaqaana, laga yaabaa inuu xabsiga ka soo baxo. Calaayi xaal, marka lasoo ururiyo, aabbahani bogaadin buu mudan yahay. Wadadan uu falayna ku dayashay mudan tahay, dhiirigelin bay mudan tahay, tehneedeyn iyo bogaadin bay mudan tahay, ku dhac iyo dhiiranaan buu aabbahani madasha la yimi. Sidaa darteed waa inaan ku mahadina, waa inaan odhan: "Alla waa doqon, ma wiilkiisiibuu kiiska kusii wariyaa, kan dhiigga tuuba lagaga jaqa." Qaar baa saa odhanaya mufti, odaygan waa oday dhiigga tuuba lagaga jaqa, oo wiilka isagu ma dhalin miyaa? Niyo isagu see wax u jiraan? Bal yaa muxuu adeer buu. Qaar baa qiiqiil kala raadinaya oo dhahay wiilku necab yihi oo isku diraya. Ma aha ee ninka shuftada ah ee dhibta badan ee ummadda dhibay, ee naftiisana dhibay, ummaddana dhibay, qoyskana dhibay, danta waxay ugu jirtaa in laga qabto oo ileen la cuni maayo, xabsi baa lagu haynayaa, isagoo caqligiisuna koray oo dhabaha saxda ah aya lasoo daayay. Wadadaa wanaagsan ee aada Soomaali furtayna ha lagaaga daydo. Wiilasha wax dhiba Aabbayaashoodow, sida ninkan oo kale xabsiga intaad keentaan, waxaad tidhahdaan: "Wiilkaygu dadkuu dhibaa, khamraduu cabbaa, waa fitnoole, mushkiladu ka shaqeeya, balwadiyo balow ka shaqeeya, ninkan dadka ha laga qabto," dhaha, iska fadhiista sida aabbahaas oo kale.